Waxaan laga bilaabaynin baraka male birweeyaanoo islaamku badbaadiya isu imaadkeenna Rabbiyo wamaana yeel Allahayow kii abshira ee aflaxay kay. Aamiin ducadu, aamiin gacalow, aamiin ducada gacalow, aamiin ducada gacalow.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. SSC mashxaradka ka socda arkaysaan waa gabdhaha SSC. Xalay waxay galeen tartan, taas oo qof kaste uu ku soo bandhigayo hiddada iyo dhaqanka ama gabaykaa dhahdaba ama buraanburkaa dhahdaba. Qof walbaba wixii Ilaahay ku abuuray hibadiisa ah, qof walbaba Ilaahay wixii ku abuuray hibadiisa xalay oo halka kusoo bandhigahay. Taa marka micnaheedu muxuu yahay? Turjumaadeedu maxay tahay? Barwaaqada, nabadgeliyada iyo dowladnimada SSC iyo guusha ay gaadhay ayay ka turjumaysaa. Waayo maalinkii horta waxaa laga yaabaa aada u malaynayso inuu shar kuu yahay, inuu khayr kuu yahay. Maalinkii dhagax tuurka la bilaabay ee layna leynahayad kacdeen ee dagaalka aada bilowdeen, khayr buu idin ahaa. Wixii dhintayna marka horeba wuu dhiban lahaa. Waayo amanka hore magaaladiinu baaba bayba ahayd. Laasacaanood hadda marka aada fiiriso dhalay noqotay, magaalooyinka ugu qurux badan, degmooyinka ugu qurux badan ama gobolada gobolka ugu qurux badan buu hadda noqon hayaa. Hargeysadii ay dhisi hayeen ilaa in ka badan dhowr iyo 30 sano oo hadda ay ayagu gooni u taagnaayeen yay la soo kabsanaysaa, oy kusoo dhowdahay, xowligu ay ku socoto. Burco waa daafteen mar hore markaad fiiriso quruxdeeda, waayo dhismaha iyo master baleenka durba loo jeexay iyo waxa ka socda iyo qaabka ay u camiran tahay iyo gawaadhida isdaba maraya iyo ganacsiga meesha waxaa ka muuqata horumar aan inaba caadi ahayn. Guusha maxaad ku gaadheen iyo gobonnimada waxaad ku gaadheen xornimada aad ka hesheen cadowgii cadowgahaa ee madaxa idinka kaga taagnaa ee dhibaatada idinku hayay, ee aan horumar samaynaynin, ee aan waddo dhisaynin, aan iskuulle samaynaynin, aan isbitaal samaynaynin, ee madaxa kaga taagnaa dadka, haddana habeenkii intuu afka soo duubto laynhayay. Ilaahay baaba idin waafajiyaan leh, Ilaahay ayaa idin waafajiyey. Waxaan gabdhaha dhowr ee hadda isku imaada quruxdaa leh, shirka daraad la qabanhaya iyo dowladda, xitaa dadkiibaa badan ahaan u noolaaday, dadkiibaa badan ahaan u noolaaday. Maalinkii dagaalka ay gabdhahay ka bilaabahayeen barta aargada Laasacaanood, laamiga bartankiisa ay ka bilaabeen, dhagaxtuurka ay bilaabeen, dadkii isku soo banaanbixayay dad tuulo joogo reebaadiye reebaadiye bay okaayaanba, dad baaba'san bay ahayn or dhaqaala inay kordhaan dhihi karaaba. Haddana waxaad aragtaa markaad fiiriso dadka quruxda hadda kaamirada dadka qabanaysa saa u fiiri adi ree SSC. Markii magaalada dhalinyarada wax la weydiinayo, markii gabdhaha wax la weydiinayo, madaxda SSC markay isku imaato, shirarku markay socdaan, shacabka dhan fiiriba. Dad kolay dhihi lahayd kuwa dowladda u shaqeeya weeye mushaar qaata, dadkii dhan baaba qurux noqdayba oo wada ifay. Marka rajiimkii Muuse ahaa iyo gaajadiisii iyo dhibaatadiisii iyo dulmigiisii ayaad ka raysatay. Fiiri hadda waxaa ma layskugu imaaday, nin walbaba wixii Ilaahay baray ee maxaanku dhahaabuu soo bandhigay. Gabayada iyo geeraarka ayay halkaa tiriyaan. Waa farxad inay dadku bulsho isdhexgal sameeyaan, sheekaystaan, ee maxsamanaara qabsadaan, ee ciyaar dhaqameed qabsadaan. Waa horumarka ay SSC ku tallaabsatay ayaa ka mid ah quruxda. Waarta gabdhuhu way isku imaadeen, way tartameen, gabayga iyo buraanburkay ku tartameen, qayb baa guulaystay, lacaga ku guulaystay. Waa kaa nabadgeliyo, waxaayoo dhan baa nabadgelyada lamaba haysaninba. Maqribkii bay guryaha isku ururin jireen markuu Muuse joogo, oo xaqiiq ah. Ree SSC halkan committee ka soo qori doonaa, la soco. Maqribkii markii saa loo casheeyo, nin walbaba waa lagu dili intuu dhaho, yaa guryaha saa layskugu cubi jiray oo lagu carari jiray. Cadow aan laga cadowsanayn baa haystay, ayagaa baaba-ay. Hadda magaaladii Burco ahayda weyneyd baaba bay noqotay, wada siiga ah, tuulooyinkooda waa baaba, laakiin SSC cerkaysa u kacdo. Ree SSC marka idinkoo dowladdaas iyo nabadgelyada iyo quruxda iyo wiilasha aad ku faanaysaan ee waxaa artay dhashiika iyo suug iyo Cabdibilahaas oga lushe ee aad ku farxaysaan idinka oo haysta, Haddanana yaan layna soo dhexgelin. Intaa waxaan leeyahay lexjeclada iga haysa reer SSC weeye, yaan laydin dhexgelin oo yaan dib dambe laydin kala furfurin. Marka hore waxaa layna dhihi jiray berriba way kala tegahayaan, in waxay raaci doonaan Puntland, inna waxay raaci doonaan Somaliland, way kala tegi doonaan, aadaa laynagu hayay. Laakiin birlab baad noqoteen, wixii o dhan madaxaad u dhigteen. Ku yaroo horgal ah oo hadda shaqa la'aan ah oo marka hore meelaha dadka jaajuusi jiray in lacagana ka qaato waa laga yaabaa inuu magaalada ku dhex gagabanhayo, haddana shaqa la'aan ah, kaana waxba ma qabanayo. Horgallada sharciyaad ka soo saarteen baan maqlaya. Horgalka sharciga laga soo saarayo waa in uu noqdo sharci qabanayo. Ninkii lagu arkaa asaga oo jaajuusa oo meel kale u jaajuusahaya oo wax laga dareemaa ama cadaymihii markii maxkamadda la geeyaa lagu helaa, waa in ka badan 15 sano oo xadhiga waa in loo jaro. 15 sano oo xadhiga waa in loo jaro. Kii faldembiyeedkaa ka weyn lagu arkaana waa in intii banaanka la geeya lasoo toogto. Ree hebel aan lagu difaacin waa ina adeerka. Soomaali waxay ku maamahdaa dibiga gawrac, weysha gawrac baan wadaa, weysha gawrac dibigu ha quursade. Micnaha wuxuu ku imaaday waxaa saa loo dhahay xilli dadka Soomaaliyeed xoola dhaqatada abaar ay ku dhacday oo loodu aad ay u dhashay oo loodii waaweynada laga yaabay in ay baaba'do, ay dhammaato. Yaa waxaa la war maxaan samaynaa? War waxaa la yidhi weylaha looda ka gowrgowraca, tawaaweyn haynoo baxdee, roobku markuu day ribi doontaa qayb kale dhali, cunug yar intuu soo kori baa dhib kala weeyaba. Markaasaa waxaa la gowracay baa layidhi weylihii. Weylihii markii la gowrgowracay, dibi haddii muxuu meel weyn laga gowracay, dibigiina waxaa yidhi kolley asaga markaa marka Soomaalida maamaha kula baxdo oo micnaheeda saasay ku macneeyeen. Marka haddii horgalkii dambiilaha midna dhowr iyo toban sano lagu xukumo, kii kalena la toogtoba, hadda la toogto wax fal weyn lugaha kula jira la toogto, kuwa kale ayaa cabsanaya. SSC marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, horumarka iyo isku xidhnida iyo ciidanka quruxda badan iyo kala amar qaadashada iyo isku duubnida iyo waxa aad ku tallaabsateen iyo guusha aad gaadheen, intaa unbaa guul lagu gaadhaa. Dunida aad maqlayso markay isku tashi sameeyeen oo ay ismaqleen oo canshuurtooda ay urursadeen oo meel ay u wada jeedsadeen ayay dunida horumar gaadhay. Idinkana maanta horumar baad gaadheen. Waa maxay dheh? Horta waa masti canshuurta inaad bixisaan. Canshuurta haddiina bixinin dhibaata imaanaysa. Buul yar, biyo yar, sambuus qofkii gadhaya xitaa Allaha ka dhige, laba xabo miisohoo lagu gadahaya nanac Allaha ka dhige, wuxuu tabartiisa laga qaaday, canshuur baa la bixin. Sababtan saa u leenahay waxay tahay canshuurta markii la bixiyo dhaqaale adaad yeelanaysaan iyo akoon, waxaadna gaadhaysaan inaad isku filaataan, waxaadna gaadhaysaan inaad wax badan oo dulduleel ah inaad iskaga cufaydaan. Marka canshuurta haddiina bixinin waxba ma suurageli, canshuurtana bixiya. Marka guushan hadda fiiri, dowladda xumayd ee Xasan Gurguurte madaxda uu ka ahaa ee xaqiraada reer SSC ku haysay, ayaga oo laba gobol iyo kasii badan haysta, la dhahay ee keensada gobol aad gees. SSC inta ay degto markii laysku khulaaseeyo laba gobol iyo weliba waxbay kasii badan tahay. Galmudug oo hal gobol iyo meel yar wax yar degan, haaf deganna ee waa maamul goboleed. Sababta idinka marka laydinku dhegan yahay maxay tahay? Waa qurun iyo qabyaalada ka buuxda Xasan Gurguurte. Laakiin waxba idin sheegi mahayo, Soomaalida saa ku burburi maysa. Nin kalaa imaan doono qalinka ku duugi doono rig, nin kale ayaa imaan doono qalinka ku jidi doona. Idinku laakiin noqda dad tayale, noqda oo meel ka soo jeeda oo laga hibaysto. Haddaba ayaga ina daba ordahay waa arta maarta inta yarta ee ciidankiina iyo awoodiina iyo Soomaalidiidka intaad ka adkaateen oo afka dhulka aad u geliseen, laga yaabay xiniyahaad la soo baxdeen, yaasaa hadda nah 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 dhaarta ayaga idiin soo kala dhuubanaya damba waa ka hadda waraaqaha ay la ordayaan. Marka intaa waa iga waano, waa jacaylka reer SSC iga haya. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo. Aad baana inigu rajaynhayaa in aad mar kaste aada guulaysataan. Dulmiguna waa xaaraan, ilma adeerayaalooyino, dulmigu waa xaaraane. Nimankaa madgarani gawsaha waaweyn ee idinka soo horjeeda ee iidoor, anigu ma ihi nin ree SSC ah, laakiin ree SSC waan taageera, waana ahayba, inigama dheeri, meel saa usii dheeri inigama jiri, SSC unbaan ahayo. Marka waxaan jecelahay in aad mar daa-in Guushiinu ayaa guul ii ah. Marka guuleysta, guuleysta.